Jubbaland waxay si toos ah ugu dhawaaqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe durbo bilaabay qorshihii doorashada, iyada oo guddiga doorashooyinka laga sugayo xilliga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada golayaasha iyo sidoo kale tan madaxweynaha ee Jubbaland, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe uu si deg deg ah seefta qoorta uga saarayo arrinta doorashada, una rabo inuu usoo gabagabeeyo, taasoo sidoo kale hadda keenaysa walaac kale iyo buuq siyaasadeed oo hor leh. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan si gaara ugu eegi doonaa Axmed Madoobe maxaa dadejinaya oo ku dadejinaya inuu doorashada si deg deg ah u qabto, innagoo kasoo bilaabayna magacaabidii guddiga doorashooyinka saacado kadib oo baarlamaankii ay ansixiyeen, iyo guddigii doorashooyinka guddoomiyahoodii oo hadda la magacaabay, iyo wax u muuqda 20-ka bishanba inaan la isla gaari doonin oo Axmed Madoobe uu kow iyo kanjaraf ka dhigi doonaba doorashada Jubbaland oo dhan, wadadii uu Farmaajo marsiiyena uu Xasan Sheekh Maxamuud hadda marsiinayo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo laga qoray. Sidaynu wada ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu xilka fadhiisanayay waxa uu ahaa nin mucaaradka ka yimid oo mucaarad ahaa, garbahana ku watay saaxiibadii mucaaradka oo ay uga horeeyeen Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda maamul goboleedyada. Haddaba waxaa muuqata in garbihii Xasan Sheekh Maxamuud laga daatay fatatataq, dadkii oo dhanna ay ka degeen. Haddaba yaa ku haray? Yaa ku haray isbahaysigii dhaliyey isbeddelka ee Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May uu kusoo fariistay kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya? Warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad iyo aad xasaasi u ah. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal dhammaantiinba muuqaalkan inaad like-ta inoogu qurxisaan si uu meel dheer u gaaro. Aragtidaada dhinaca faallada qodob kasta oo aan ka hadlo waad ka aragti dhiiban kartaa. 20-ka January ee 20-ka bisha soo socota ee December inaan laisla gaari doonin, ama xitaa bishan 20-keeda inaan laisla gaari doonin ayay u muuqataa. Haddaba Axmed Madoobe ku muuqataa nin u degdegaya inuu doorasho qabto, kadib wixii dowladda ka tiraahdo waa goonideeda. Aragtidaada dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaa. Aan ku bilowno. Sida aad halkan ka aragtaan, waxaa la magacaabay guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa la magacaabay ku-xigeenkiisa, halka sidoo kale la magacaabay xoghayihii doorashada ama guddiga doorashada ee Jubbaland, taasoo ka dhigan in hadda Jubbaland ay hawsha si toosa u gashay, iyada oo weliba xogtan ama magacaabistan lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee telefishinka Jubbaland uu leeyahay. Waxaa guddoomiye loo magacaabay, sida halkan ka aragtaanba, Mursal Siyaad Maxamed. Ku-xigeen waxaa loo magacaabay Warfaa Maxamed Jaamac. Sidoo kale xoghayaha ayaa waxaa isagana loo magacaabay Axmed Xaaji Cabdi. Saddexdaa nin ayuu mustaqbalka Jubbaland ka go-a maanta ee Axmed Madoobe. Waxaana hadda Mursal Siyaad Maxamed uu taagan yahay meeshii uu Xamse Cabdi Barre taagnaa markii uu Axmed Madoobe dagaalka uu kula jiray Farmaajo. Meeshii uu Xamse taagnaa ee uu lahaa dastuurka Jubbaland in lagu dhaqmo ayaa sharci ah ayuu maanta ninkan taagan yahay. Haddaba Xamse Cabdi Barre maxaa iska bedelay? Daahir Amiin Jeesow oo xubnaha mucaaradka usoo wareegay waxa uu inta badan yidhaahdaa, yacni dowladdan madaxdeeda wixii ay maanta sheegaan iyagoo berri beeninaya ayaa la arkayaa, taasoo ka dhigan in Xamse maanta arrimaha Jubbaland yacni uusan ka hadlaynin. Sababtoo uga hadlaynin ay tahay muuqaalo ka duuban oo la hayo isagoo leh dastuurka Jubbaland ayaa ah waxa koowaad ee lagu dhaqmaayo, doorashadan waa in la qabtaa, taasoo soo xiraysa warkii Xamse Cabdi Barre. Inkastoo wixii intaas soo dhaafo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay u arkaan waali siyaasadeed. Haddaba waan arki doonaa Axmed Madoobe. Waxaase muuqata 20-ka bishan inaan la isla gaari doonin. Hadalkayga meel ku qor adigoo ka tusaale qaadanayo degdega arrimaha doorashooyinka ay ku socdaan. Weliba Axmed Madoobe waxaa muuqata yacni inuu miino siyaasadeed ku fadhiyey, uuna sugayey inta xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ku matala ay imaanayaan Kismaayo. Sidii u sugayay markii ay yimaadeenna musiibadii siyaasadda ayaa qaraxday. Axmed Madoobe ayaana toos dagaalkiisa u bilaabay. Keliya waxa la sugaya waxa waaye hadda Axmed Madoobe inuu shir jaraa'id inta qabto si toosa ugu dhammaado dowladda Xasan Sheekh, isaga oo weliba toos u dhaliilaya si lamida sidii uu Farmaajo ula dagaalamayay. Laakiin Axmed Madoobe hadda waxaa loo arkaa inuusan arrintan hadda diyaar u ahayn dagaalankeeda, oo uu rabo horta marka koobaad yacni mandate sharci inuu meesha ku yimaado oo uu yidhahdo anigu sharci ayaan halkan ku fadhiyaa, Madaxweynaan ahay, sida madaxweyne ila hadal. Taasoo ka dhigan inuu rabo horta marka koowaad inuu madaxweynaha Jubbaland kusoo baxo, kadib wixii wada hadal ah iyo in garta isaga markaas uu goyn doono la isugu yimaado. Waase arki doonaa bal inay u suurta gasho hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah nin aada u fahmay siyaasadda Soomaaliya, aada u fahmay siyaasadda madaxtooyada hadba ninkii xukunka soo fadhiisto. Yacni Axmed Madoobe wuxuu fahmay siyaasad aada cajiib u ah oo ah inta uu jah wareersan yahay madaxweynaha xukunka soo fadhiisto in lala shaqeeyo, saaxiib lala noqdo, dan kasta lala yeesho, meesha uu u socdo lala aado. 2 sano kadibna marka uu yani la akhriyo madaxweynahaas isaga dhanba la akhriyo oo indho siyaasadeed oo kiyaalo siyaasadeed lagu fiiriyo, kadib isaga go-aanka uu qaato. Waana muuqataa haddii Axmed Madoobe uusan madaxweynaha saddexaad ee soo socdo ama xukunka ama Farmaajo ha kusoo laabto ama Xasan ha yimaadee, haddii ay tani u suurta gasho, Axmed Madoobe waxaan dhihi karnaa nin PhD ka qaatay waaye siyaasadda Soomaaliya, aadna u fahmay caqliyadda madaxda Villa Soomaaliya markaas fadhida mar kasta. Haddaba waxaa la leeyahay dhinaca kale, qodobka runtii aad uu xasaasi u yahay, dad badanaa runtii ka aragti dhiiba doona, waa hubaa. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka imaanayay waxaa jirtay koox garab u ah mucaarad awood badan oo Badbaado Qaran la baxay, kuwaas oo Farmaajo ku weeraray xukunka, aada u cariiriyey. Xitaa codadkii ugu dambeeyey Farmaajo wuxuu ahaa nin 90-ka dagaalamayo, margeyaha taagayo, awood meesha ku yimid, laakiin 90-ka yacni kuusay oo codadkii isku darsaday. Yani waxaan ula jeedaa Siciidani iyo Xasan Sheekh oo codadkii isku darsaday una tanaasulay, yani Siciid inuu Xasan soo baxo. Farmaajo halkaas mid ayaa looga guuleystay ayaan dhihi karaa, maahee lagama guuleysan lahayn marka loo fiiriyo sida raggan ay garabka isugu ahaayeen ee ay awood isugu muujinayeen iyo sida uu keligiis u ordaayay. Haddaba yaa ku haray garbihii xilligaas Xasan Sheekh? Garbihiisii yaa ku haray? Jubbaland waxay ka mid ahayd isbahaysyadii mucaaradka ugu waaweynaa ee lagu soo afjiray xukunkii Nabad iyo Nolol, waxayna kaalin muuqata ka qaadatay isbeddelkii dalka ka dhacay 15-kii May ee dib loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland kuma khasaarin ayaa la leeyahay isbeddelkaas, waxayna faylka siyaasadda ku heshay maamuuskii ugu weynaa dhanka siyaasadda, iyadoo oo heshay wasiirka koowaad oo loola jeedo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu socday degenaansho, feejignaan, ninba ninka kale iska ilaalinayo, oo u muuqatay in hal dan iyo hal heegsi la leeyahay, kaasoo ah doorasho qof iyo coda. Waddadu waxay ahayd waddo doorasho qof iyo coda, laakiin markii ay meel dhexa marayso ayay laba dhinac yeelatay, yacni koox muddo kororsi lagu eedeeyey iyo koox doorasho sharci darraa lagu eedeeyey. Halkaas labadaas waddo ayay yeelatay, halkaas ayayna ka baxday. Mucaaradkii saldhigooda ahaa Muqdisho ee ka dhisnaa kuna tirsanaa isbaysigii Xasan Sheekh Maxamuud maanta intooda badan waa mucaaradka koowaad ee madaxweynaha iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, waxayna xilligaas juhdi badan ku bixiyeen inay masaafo dheer usoo jaraan sidii xukunka uga tuuri lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland iyadu maba ahayn maamul ku nagaaday meesha oo deg deg ayaaba waxaa dhacday awooddii iyo wixii ay rabeen inay helaan markii ay waayeenba in dagaalkii uu bilowday, iyagoo xiriirkoodu uusan cago wanaagsan ku taagnayn. Furistii dastuurka ayaa haddana mar kale keentay in Puntland iyo dowladda dhexe sii kala fogaadaan, iyada oo hadda Villa Soomaaliya ay si deg dega ku weysay Siciidani iyo Axmed Madoobe. Mucaaradkuna sida dhaqanka siyaasadeed ah marba kooxdii xukunka joogta waa ku mucaarad iyagu. Villa Soomaaliya waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay dalka uga hirgelin lahayd doorasho qof iyo coda. Doorashadaas waxaa lagama maarmaan u ah in loo helo heshiis siyaasadeed oo qalinka ay ku wada duugaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sharciyeynta heshiiskaas waxaa u xil saarnaa baarlamaanka ama u xil saaran, halka ay xukuumaddu leedahay hirgelinta doorasho qof iyo coda. Ilaa iyo hadda waxaa inta ogol ay yihiin keliya gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halka Jubbaland iyo Puntland aysan ogoleyn. SSC na go-aan lamaba hordhigin. Dhacdooyinka ka dhashay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland ama sababay 13-kii waa 7-dii Oktoobar, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran xilligaasna ka socday magaalada Muqdisho, iyagoo soo saaray ama sheegay in shirka waxa looga hadlaya aysan ahayn wax danaha Dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ka matalaya. 13-kii Oktoobar, ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa loo diray Kismaayo si uu Axmed Madoobe uga dhaadhiciyo bal mar inuu dib ugu soo laabto shirka madasha, laakiin dadaalkaasi wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. 16-kii Oktoobar, xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in shirka golaha wadatashiga qaran uu weli socdo, Axmed Madoobena uu imaan doono, laakiin ma dhicin oo Axmed waa gambiyey. 27-kii Oktoobar waxaa dib loo bilaabay kulamadii shirka golaha wadatashiga qaran iyada oo aysan Jubbaland qayb ka ahayn. Isla 30-kii Oktoobarna shirka golaha wadatashiga qaran waxaa laga soo saaray go-aan sanadka 2025 doorashada madaxa dowlad goboleedyada dib loogu dhigayo. 31-dii Oktoobar Jubbaland ayaa ka hortimid arrintan, go-aankaasna waxa ay caddaysay inaysan iyadu shaqo ku lahayn, doorashadeedana qabsan doonto. 2-dii bishan November baarlamaanka Soomaaliya ayaa ogolaaday in muddo bil ah loogu daro madaxweynaha oo fasaxa ay qaadan lahaayeenoo 2 bilood ah dib loo dhigo. 3-da bishan waxaa iscasilay wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid Jire iyo sidoo kale Axmed Cismaan Daqare oo isaguna ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada. Labaduba Jubbaland ayay kasoo jeedeen. Deg deg ayaase booskoodii siyaasadda xukuumadda Xamse u bedeshay oo dad kale ugu bedeshay. 4-tii November ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana kuraastii labada ninba laba nin oo kale u magacaabay. 7-dii November guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo u qaabilsan diyaarinta xeerarka doorashooyinka xisbiyada. 9-ka bisha oo daraad ahaydna Jubbaland ayaa iyadu waxa ay hakisay xiriirkii dowladda dhexe kala dhexeeyey, iyadoo hadda xiriirku uu u muuqdo mid kala fogaaday. Haddaba labada dhinac waxaa muuqataa in yacni khilaafka uu ka bilowday doorasho. Markii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii siyaasadda ee Farmaajo xukunka ka tuuray ama codka uga qaaday waxay ahaayeen kuwa saaxiibaha. 2 sano iyo bilooyin markii la joogay si arrinta doorashada, faylka kala furista arrinta doorashada ayaa keenay inay qaraxdo miinada ilaa iyo hadda xalka loo laaya. Axmed Madoobe oo aada u sugayay xildhibaanada uu casuumay inay yimaadaan Kismaayo ayaana markii ay yimaadeen si deg deg ah usoo saaray go-aano u muuqda inaan 20-ka bishan ba la isla gaari doonin oo Jubbaland doorasho qaban doonto. Haddaba gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Xalku muxuu ku dhammaan karaa? Adiguse maxaad is leedahay? Doorasho qof fiicoda Axmed Madoobe haddii uu kasoo horjeesto oo uu diido ee uu doorasho dadban qabsado, maamulada kale maxaa laga filan karaa? Mise muuqataa in arrintan lagu kala tegi doono oo la dhihi doono qorshihii doorasho qof fiicod waa fashilmay ee mid dadban aynu aadno? Maxaase ku jaban haddii doorasho dadban la aado xilligan, iyada oo dib looga fikirayo mid heshiis lagu yahay in la wada dhiso, maadaama hadda khilaaf siyaasadeed uu taagan yahay? Maxaase lagu xallin karaa xaaladan oo kale oo mar kasta iyadoo ah mid aan isbedelayn? Yacni Axmed Madoobe in waqtigiisii dib loo dhigo isagu ma ogolo, oo xilligan oo kale ayaa u asteysan inuu doorasho qabsado. Xilliganna waa xilligii arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka laga hadli lahaa. Waa meesha arrinta dhiiqada xun ay uga jirto ayna u baahan tahay in laga soo saaro. Barnaamijkeenii ayaan jeclahay, saaxib yaal, inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan inta uu socday anigoo saaxiibkeeni Cabdilaahi Daacada ayaa idinla socodsiinayay. Adinku waxaad qayb ka ahaydeen qurxiyayaasha muuqaalka. Fadlan gabagabada muuqaalka haddii aad soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa bartayda YouTube inaad kusoo biirto, saaxiibadeyda aad ka mid noqoto. Muuqaalkan mid lamid intaa ku kulmi doona, saaxib yaal, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.